Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dib u furtay isticmaalka UN terminalka ee garoonka Aadan Cadde oo ahaa qayb u gaar ah isticmaalka UN-ka AMISOM iyo dhammaan ajaaniibta degan xerada Xalane. Terminaalkan oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay dhowaan sheegtay inay xidhay ayaa haatan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u fasaxday isticmaalka terminaalkaasi. Amarka ah in dib loo furo terminaalka ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa soo bixiyey wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur kadib wadahadallo dhex maray wasiirka iyo diblomaasiyiin ku sugan xerada Xalane. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.